Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii gaarka ahaa ee la magac baxay Maxaad ka Taqaan Waddooyinka Muqdisho. Barnaamijkan oo ah barnaamij gaar ah oo toddobaadkiiba maalin aad ka daawataan TV-ga Danan ayaa maanta waxaanu ku baranaynaa waddada loo yaqaano Waddada Ummadda ee ku taalla magaalada Muqdisho. Haddaba si aan wax badan uga ogaanno Waddada Ummadda oo laga yaabo badankiin in magac kale ay u yaqaanaan, waxaan doonaynaa in aanu soo daawano, aanu tagno waddadii Ummadda. Bal isoo raaca si aan uga boganno una baranno waddada Via Ummadda. Waa hagaag, safar gaaban kadib waxaannu soo gaarnay halka ay ka bilaabato Waddada Ummadda. Waddada Ummadda dadka badankood ayaa waxa ay u yaqaanaan Waddada Wadnaha. Ha yeeshee isgoyska naga dambeeyo gadaashayda ah ayay ka soo bilaabanaysaa, waxaana ay soconaysaa ilaa waddada Sanca laga gaarayo. Inta ka horraysa baannu daawasho ugu dhaqaaqaynaa. Soo dhowaada. Waddadan Via Ummadda oo ay dadka qaarkiis u yaqaanaan Waddada Wadnaha waxa ay ka mid tahay waddooyinkii ay dhistay xukuumaddii milatariga ahayd berigii ay dalka ka talinaysay, waxaana sababta ay magacaas ku qaadatay uu yahay waddada oo ay ka shaqayn jireen gaadiidka BL-ka ah ee ka soo dhaqaaqa isgoyska Isbitaal Banaadir ilaa maa laga gaaro Sanco, halkaasoo gaadiidku dhibaato fara badan ay ku qabeen fogaanshaha iyo dhirirka waddada, taasoo keentay in ay u bixiyaan magaca ah Waddada Wadnaha. Hayeeshee waddada magaceeda rasmiga ah waa Waddada Ummadda, sidaan horeyba aan kugu sheegay, waxayna ka mid tahay waddooyinka u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Waddadan oo sideetameeyadii la dhisay ayaa waxa ay ka bilaabanaysaa, sidaad iminkaba muuqaalka ku aragteen, isgoyska Tarabuunka, waxaana ay sii maraysaa waddooyin kale ama isgoysyo kale oo dhowra iyo goobo kale oo caana. Isgoyska ugu soo horreeya ee waddadan soo gala ayaa waxaa lagu magacaabaa Waddada Taleex, waana midda ka timaada dhinaca Maka Almukarama, halkaasna ay isaga darsoomaan meesha loo yaqaano isgoyska Taleex. Horey markii loo sii socdo waddada oo ahayd amaba waddada oo ah mid aad u shuqul badan ama mashquulkeedu aad u fara badan yahay, ayaa haddana waxaa jira waddooyin ama isgoysyo gaaraya ilaa 9 isgoys oo waddooyina oo soo gala waddadan Via Ummadda ama Waddada Ummadda loo yaqaano. Isgoyska xiga ayaa waxaa lagu magacaabaa isgoyska Kaasa Balbalaare, waxaana cirifka waqooyi ee waddada idinkaga muuqanaya masaajidka Sheekh Cali Suufi la yidhaahdo. Waddadan ayaa iyaduna waxa ay ka soo dhaadhacdaa dhinaca waddada Maka Almukarama, gaar ahaanna halka loo yaqaano immigrationka, waxaana waddadaasi lagu magacaabi jiray 26-ka Juun. Horey markii loo sii dhaqaaqo waxaad ku arkaysaa waddada hareeraheeda goobo ganacsiya iyo gaadiid u badan, gaadiidka loo yaqaano bajaajka, iyo sidoo kale gaadiid aad u waaweyn oo ah kan xamuulka keena suuqa Bakaaraha. Isgoyska saddexaad marka laga tago dhinaca Tarabuunka ee lagu tegaya ayaa waxaa ah isgoyska loo yaqaano Bakaaraha, waxaana soo gasha waddada ka soo daadegta ama ka soo dhaadhacda isla waddadii aan hore usoo sheegnay ee Maka Almukarama, kana soo dhaadhacda Dabka, waddadaas oo loo yaqaan ama la dhihi jiray Waddada Kacaanka, waxaanay kor ugu sii gudubtaa waddada Warshadaha iyadoo sii dhex marta halka loo yaqaano Cirtoogtaha. Ha yeeshee goobtan oo ah isgoyska Bakaaraha ayaa waxaa ah meel aad u howl badan, islamarkaasna uu gaadiidku aad ugu badan yahay. Saacadaha qaarna waxay kugu qaadanaysaa waddadaas inaad ka gudubto saacado ku dhowaad, maxaa yeelay gaadiidka isaga kala goosha ama gaadiidka isaga yimaada ilaa isgoyska Sanca, ilaa Tarabuunka, ilaa Isbitaal Banaadir ayaa halkaas mar qura ku wada kulma, taasoo markaasi keentay in xanibaad badan lagala kulmo waddada. Mana jiraan ciidanka loo yaqaano taraafikada oo halkaasi gaadiidka kala haga. Ha yeeshee wadayaasha gaadiidka ayaa marmarka qaarkood iyagu ah kuwa isku xilqaama sidii ay waddada u kala furdaamin lahaayeen, socodka isku xanibanna ay u kala fasixi lahaayeen. Waddadaas marka laga sii gudbo ayaa waddada xigta waxa ay tahay waddada loo yaqaano ama isgoyska loo yaqaano isgoyska Howlwadaag, waxaana dhinaca waddada Sayidka ka soo dhaadhacda.
Waddada loo yaqaano Via Howlwadaag, taasoo iyadana ku soo daranta halka loo yaqaano isgoyska Howlwadaag. Waddadaas oo iyadoona sii gudubta una sii gudubta jidka warshadaha, gaar ahaanna halkii loo yaqiino warshadda taraqa iyo sigaarka, halkaasoo waddada 21-ka Oktoobar ay kaga darsanto. Waddadan Howlwadaag amaba isgoyskan Howlwadaag ayaa isagoo qudhiisa mararka qaar waxa uu yahay mid aad u shuqlan ama ay aad ugu badan yihiin gaadiidka kala duwan ee Bakaaraha soo gala, kaasoo keena xamuulka laga soo qaado tikadda weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa halkan soo gaara gaadiidka iyaguna ka yimaada gobollada qaar, kuwaasoo halkan soo gaarsiiya waxyaabaha badeecooyinka kala duwan. Goobaha kale ee caanka ah, inkastoo waddadu ay aad u dheer tahay, waxaa ka mid ah oo ku yaala iskuulka 21-ka Nofembar. Iskuulkaas oo la dhisay berisamaadkii ayaa waxa uu ka mid ahaa iskuullada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, wuxuuna cirifka ku hayaa waddadii loo yaqiinay waddada Aadan Cadde ama isgoyska loo yaqaano isgoyska Aadan Cadde, inkastoo dadku beryihii dambe ay u bixiyeen Jid Mareexaan. Horey markii loo sii dhaafo, waxaad arkaysaa dhinacyada waddada aad ku arkaysaa dhismayaal kala duwan, kuwaasoo isugu jira dabaqyo dhaadheer oo qaarkood huteelle ay yihiin. Sidoo kale goobo kaleoo ganacsiya ayaa iyaguna halkaasi laga arkayaa. Waddadan sidaan horeyba aan u soo sheegnay sii dhexmarta dhowr degmo ama u dhexaysa degmooyin dhowra, sida degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, Wardhiigley iyo Yaaqshiid, Boondheere iyo waddada Shibis ama degmada Shibis qaybo ka mida ayaa waxa ay tahay mid sii gaaraysa ilaa Yaaqshiid iyo isgoyska Sanca. Isgoyskaas marka laga tago, isgoyska xiga ayaa waxa uu yahay Florensa, kaasoo ah midka ka soo dhaadhaca iskuulkii ama dugsigii sare ee 15 May loo yaqiinay. Waddadaas lagu magacaabo waddada Maxamuud Xarbi waxa ay soo martaa dhinaca tiyaatarka, waxayna ka soo bilaabataa isgoyska tiyaatarka iyo guriga haweenka inta u dhexaysa, waxayna horey ugu sii gudubtaa halkii la odhan jiray Istaadiyo Muqdisho, halkaasoo waddada dhinacaas ay usii gudubta. Ha yeeshee isgoyska Florensa marka horey looga tago ayaa iyaduna waxaanu ku tegaynaa waddada kale ama isgoyska kale ee loo yaqaano Siinay. Isgoyska Siinay waa meel aad caan u ah, waxaanay ka mid ahayd berisamaadkii meelihii uu ku soo degi jiray qaadka laguna iibin jiray, halkaasoo loo yaqiinay Siinay. Waddada ka timaada dhinaca dalcadda Boondheere ee soo gaarta isgoyskan ayaa iyaduna waxaa lagu magacaabaa waddada Via Generaal Daa'uud, taasoo usii gudubta ilaa dhinaca kale ee Istaadiyo Muqdisho. Waddooyinkaas aan ka hadlayna ayaa waxa ay yihiin kuwo si dadab ah u gudbaya isgoysyada. Isgoyska Siinaay oo ah meel aad iyaduna u gaadiidba badan ayaa xilliyada qaarkood waxaa dhacda in isu socodka dadka iyo gaadiidkuba ay kala xayirmaan. Sababtuna waxa ay tahay halkaas waxaa ku badan gaadiidka dadweynaha ee isaga sii gudba degmooyinka Kaaraan, Shibis iyo weliba Boondheere. Isgoyska Siinaay marka laga gudbo, isgoyska kaas xiga ayaa waxaa lagu magacaabaa Afarta Jardiino. Afarta Jardiino wax badan ayaad maqasheen. Waxaa inkastoo iminka jardiinooyinka halkaas ay ka baaba'een, haddana waxay ahayd afar jardiino oo kala qaybisa degmooyinka Yaaqshiid, Shibis iyo Boondheere. Waxaana waddada hoos u leexata ama dhinacaas midigta u leexata la yidhaahdaa waddada Manabolio. Waxaa kaloo waddadaas ay ku magac dheer tahay waddada Via Jubbada Sare, waxayna ka soo bilaabataa isgoyska Jubba ama hotelkii Jubba, kor ayay u soo raacdaa Manabolio, halkaasoo ay u sii gudubta ilaa Towfiiq. Isgoyskan oo ah isgoyska sideedaad ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Ummadda, haddana markii horey loo sii dhaafo waxaanu usii gudbaynaa degmada Kaaraan iyo halka loo yaqaano isgoyska Sanca. Waxaa idiin muuqanaya sawirka dabaqaas oo magac caama lah, muddo dheerna soo jiray. Waa dabaqa loo yaqaano Panorama, wuxuuna mararka qaarkood saldhig u ahaa jabhaddii USC da oo dabaqaasi ku shiri jirtay. Inkastoo dagaaladii dambe ee dalka ka dhacay ay naafeeyeen, burburka idinkaga muuqdana ay u geysteen, haddana marbuu wuxuu ahaa Panorama hoteelkaasi uu ahaa meelaha magaalada ugu badan oo shirarkooda lagu qabto. Isgoyskan Sanca ayaa waxaa soo gala afar waddo oo midi ka timaado dhinaca waddada Balcad, midna ay ka timaado dhinaca Beyxaani, waddada kale.
Ayaa ah iyaduna mid ka timaada dhinaca degmada Kaaraan. Ha yeeshee dhinacaas iyo markaan eegno waddada Ummadda ayaa waxa ay tahay mid gebi ahaanba halkan ku soo gabagaboobaysa. Waxaana intaa aad arkaysaan dhismayaal aad u fara badan oo qaarkood aad loo casriyeeyey, inkastoo meesha ay ka baxeen jardiinooyin dhowr ahaa oo halkaasi ku yaalay oo iminka loo beddelay goobo ganacsi ama dhismayaal kaleba laga dhisay. Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaan ku soo gabagabaynayaa safarkii dheeraa oon kaga warbixinaynay waddada loo yaqaano Waddada Ummadda, oo ay dadka qaarkiis u yaqaanaan Waddada Wadnaha. Isgoyskan iga dambeeya ayaana waxa ay tahay halka ay ku dhammaato waddadan dheer ee isku xidhta Sanca isgoyskeeda ilaa maa laga gaaro Tarabuunka. Intaanu barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa bahdiga isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo iyo isma dhaafno.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.